Daawud waxa uu ku soo beegmay xilli baahi weyn aan u qabno nabadda, daris wanaagga iyo walaalaynta beelaha Soomaalida dhexdooda iyo weliba qowmiyadaha ood wadaag ku ah manaqadan aynu degan ee beriga Itoobiya, mandaqadan degan ee beriga Itoobiya. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ku jirnaa xilli adag oo ay waajib nagu tahay inaan ka shaqayno walaaltinimada, isjacaylka iyo isi saamaxadda beelaha Soomaalida dhexdooda iyo weliba qowmiyadaha aan walaalaanahay, taasoo aad ugu rajo weynahay inuu Ugaas Ziyaad Daawud uu ka ciyaari doono kaalintiisa ogaasnimo iyo aabbanimo.
Ugaas, waxaa kuu yaalla inaad midayso beesha Soomaaliyeed oo dhan. Ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaas bariga Itoobiya oo dhan baa tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed midnimadiisa ka shaqayso. Waa mas-uuliyad weyn. Ugaaska iyo beesha Gurgurana waxaan leenahay, dadkii Soomaaliya Orama midayn lahaa inaad noqotaan idinkuna, oo dadka walaalaha ah ee deegaanka wada degan nabadooda iyo midnimadooda aad ka shaqaysaan. Annagu haddaannu odayaashii nahay, waan la shaqaynaynaa ugaaska, waan soo dhowaynaynaa. Midda labaadna, Gurguro, ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, waad soo doorateen. Si khaasa ugaas Gurguruu yahay, laakiin ugaasyada Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Waa curadkii Soomaaliyeed, waa ugaaskiina hoggaaminayey. Si aad gabayada lagu sheegay, ugaaskii Direed weeye, waa ugaaskii Soomaaliyeed. Curad Soomaaliyeed hadduu yahay, isagaa annaga naga wada weyn. Marka in ugaas Soomaaliyeed noqdo wey.
Gurgure waa garabkaygii, waa beeshii aan dadka iskugu dhoweyn. Soomaali markii la yidhaahdo, waa beeshii aan iskugu dhoweyn. Inay maanta ugaaska iyagoo calaama saaranaya aan ka soo qayb galani, farxad weyn iyo sharaf bay maanta ay tahay. Waxaana rajaynayaa sidii aabbayaashii ay nooga tegeen, Ugaas Xasan iyo Ugaas Buux, sidii u wada shaqaynaya, Allah u naxariistee, si ka fiican inaan u wada shaqayn doono insha Allah ayaan rajaynaya. Ugaaska waxaan ugu ducaynayaa kii nabadgelyada ka shaqeeyo, midnimada ka shaqeeyo, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha lagu nool midnimadooda iyo walaalnimada ka shaqeeyo Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Inteenna dembideenna Allah dhaafo, dembiga waalidadeenna Allah dhaafo, ceebeenna Allah asturo.
Maanta xafladda intaa leeg iyo dadka intaa leeg ay ka soo qayb galeen waa xaflad weyn. Ilaahay ha barakeeyo ugaaska. Kii Ilaahay barakaysan Allah ka dhigo, kii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Gurguraba kii anfaca Allah ka dhigo, kii ummaddeenna wax u qabta Allah ka dhigo, magaciisa kor Allah u qaado, samada laga doortay. Walaalayaal, midnimada adkeeya, wadajirka adkeeya.
Gurguraa baga gammaddan. Rabbiin isin haa gammadu. Alamni isin haa gammadu. Wal jala isin haa oofu. Ugaasa mixii irra jenne kanama kabaju, ka Rabbi sodaatu Rabbi si haa godhu. Tun du'aayii takka. Gurguraan hangafa Nooleeti. Hangafa Oromooti. Soomaaliinii fi Oromoos takka. Nuti dhiiga tokko. Warra dhiiga tokko wal beeku nu haa godhu. Warra dhiiga tokko wal beekus nu haa godhu. Wal jalaas nu haa oofu. Warra wal kabaju nu haa godhu. Bihaqqi subhaana rabbikaa.
Waxaa caleema saaraya Sheekh Maxamed Siraad Sheekh Badri, Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Badri, Suldaan Axmed Maxamed iyo Damiin Cusmaan Aadam oo ah curadkii Jurjuraha, caalim badan ama Junduble loo yaqaano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saacaddu markay tahay 6 saac iyo 5 daqiiqo ayaa Jurjuruhu waxay doorteen ugaaska 34aad, Ugaas Ziyaad Daawuud Cumar.